Qaar ka mid ah culamaa udiinka, waxgaradka iyo duqeytida magaalada Bute ee waqooyiga Wajeer ayaa ku baaqay in madaxda fursadda la siiyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una shaqeeyaan shacabkii soo doortay, balse aysan waxba soo kordhinayn eedda la eedeeyey qof mas'uul ah.
Bismillaahi, alxamdulilah. Ani magacayga waxaa lihi Cabdi Maxamed Nuur. Alxamdulilaahi, ilaah mahad iska leh. Nooc kasta oon maxaa yeele xisaabaynin asagaan ku mahadaynaa. Anoo warka soo gaabinayo, warka oon badinaynin meeshaan, alxamdulilah, horta fursad nin walba maras Ilaahay siina. Maanta madaxtimada Ilaah wax dad qaybinaya ma Ilaah baa qaybina. Mar Cabdullugta Cabdullaahi Saneey, maxaa alxamdulilah, Dhuubow Axmiyaa ku naqsad Ibraahim way hadda war fursad waxaa fiican nin kasta waqtigiisa in la siiyo, nafaad la siiyo, wixii isku qaldayn si tartiib ah oo wanaagsan oo degan oo loo qabto, wixii isku toosayna garab lagu siiyo. Marka hadda wax weyn un war kaloo jirmale, war ka jira waxa waaye waa un jiifafkan daqayli kaloo jirmale, waa un jiifafkan. Jiifafkan waa alxamdulilah, waa nafaas fiican. Ninkii maxaa yeele nafaaska la siiyo ama jiif helo, asagan mushaar ku qaada, tolkan waxbaasu qabana. Hadda anagoo kaleeto maxay jiif admiga le meel boodmadiin la yara jiif baan ka sugayn intaasoo sano, waxba kama helin. Waa u baahanne, ma helin. Haddii yara maxaa faa'iida waay? Waa tarayaan jiif uga baahanne. Buuladan Walensuuto babacayaan buul waan uga baahanne, Seeltijaan uga baahanne, Buta kilaxaan uga baahanne, kariib ilaa 10 jiif. Marka haddii dhahno kasoo horjeesano waxqabadkii dowladdii, meesha waxay noqonaysaa marka inaan maxaa yeele wax qabashayo maandhilo oonaan rabin. Marka sidaa awood ana waxaan hadda anahan ra'yigayga aan hadda aan adkaynaan dhaha, jiifafkan waan u baahanne sidii kuwii hore oo kale loogu soo in loola soo deeya, dowladda ay qorta nafaasiha. Alxamdulilaahi, dadka laga qoro, dadka la qoro waa un reer Wajeerno, dadka lagama qoraya. Marka amunigay kaas way tan.
Aniga waxaan taageersanaa, waxaan dadweynaha u qaydinaa. Aniga waxaa la yidhaahaa Yaro Macali Cabdiraxmaan, reer Butayaan aha. Waxaan meeshaan u imaaday lokeeshimaha oos dadweynaha codsanaa yaan taageersanaa. Ninka MP-ga markii la doorto waxaa laga rabaa mandhalyo moge inis mushaar iska cuno os fadhii ma aha, shaqadiisii ini la farageliy ma aha. Dadkii dadweynihii mandhalyo ay u baahan yihiin, location mandhalyo waay. Iskuulaha ka soo baxa, jiifafa shaqa ka xelaysaa, ummad badana wax manafaca ka soo baxaysaa. Waxaan taageersanaa locationimihii inin helno waay oo lagu dadaalo. Dowladda waxaan ka codsanaa locationmahaas si uga dhaqsi badan inay soo baxayso.
Reer Wajeernood, salaamu calaykum. Aniga waxaa lii dhaha Faarax Xuseen Cabdullo. Waxaan ka imaaday Hotel location ee Godoma, waa sub location, waxay hoos tegaysaa Hotel. Reer Wajeernood, waa idin salaamay. Midda kale waxaan leeyahay, annaga horto Ajuuraan aan nahay. Waxaa waddanka nala degan Dagoodiya, Garra, waa jiiraan aan nahay, waa walaalyaalkaayna jiiraan aan nahay. Annaga horta waxaan aad u rabnaa nabadgelyada. Maandhow waxaa dhacday odayaal maalinkii Kaanoodii ilaa Kaanoogi ilaa Ingiriiski intaas Ajuuraan soo hogaaminay, 90 jiryaal leh, yaa meel inay tagtay yaa dhahday Wajeernood uma baahnin jiif. Maxaa yeelay waqtigii Kaanoog ay ayaga dadkaas soo xukumaayeen gumaysiyaa lagu hay Kenya. Kenya hadda gumaysid ma jiran, waa madax bannaan, meel kasta waa la degi. Annaga waxaan leenahay odayaalkaas hadda waxay dhaheen Wajeernood jiifka ma rabno. Odayaalkaas shalay maamul baa loo dhiibi. Nin baan ka maqlay inay waddo jirin, inay lokeeshimihii ay burbureen oo waddan ba as jirin. Ninkan Ibraahim Cabdisanaya Nixshmo Ibraahim oo waddanka hadda jiifufta ka qora maad hagaajiyey lokeeshimkan baaba iyo jiidkaan soo mara aan wayn. War ninkaan saan lahow, ninkii Nixishmo waa Axmey ahay oo shalay ka baxay meeshaan ka baxay, shalay unbaas ka baxay, shalay waa ka baxay. Hal jidni waa makuu sameey waay miya? Hal jid iyo guriba kuuma samaynin. Hadda ninkii maandhaliyo waddankii maandhaliyo kaagaajinaa dhahay, haddii xakamadda istaagan tahay dhibkeeda ay leedahay. Ee marka annaga waxaan nahay reer Wajeernood, qalalaasa ma rabna, qalalaasa ma rabna. Waxaan rabnaa ninkii waddanka wax uu qabana. Waxaan meeshan ka maqlahay Wajeernood jiifka ma rabna. Waxaan kaloo maqlaya oo haddii nin su'aaliga eh Korandiila aad waxaaba su'aalaan su'aalaha Korandiiladan Wajeernoodka jiifka, Wajeernood jiifka ma rabno waa maqlee. Korandiiladan aad lilihin soo Wajeernood kuma jirto, layaab ay noqotay. Annaga waxaan rabnaa meesha hadda aan taaganay waa Bute. Bute waxaa soo gelaysa lix jiif meelahaas. Buuno waa sub county. Waxaan rabnaa jiifafka Bute oo kale inay Buuno yeeshid. Waxaan rabnaa Korandiil waa sub county, jiifafka Bute oo kale inay yeeshitaan rabnaa. Adi saaki gurigaas leedahay, gurigaas haddii 10 ruux ay ku hooynaysa oo guri kale lagu dara, nafaas sooma helin 10kii ruux cawda. Haddii guri kale lagu dara, adiga shantii sano meeshii aas taagneed oo madaxda ahayd, haddii gurigii guri kale ku dari waysa.
Oy dadki isku korbaryayiin. Hadda maandhalowdii aniga aan keeni haddii is leedahay wax dhaca ma aha, aniga meel loo socdo waan kasi waay. Ninka walaalkoo maandhalow keenaan oo MP-ga shalay markii la doorana waxaa loo dooranaa waddanka wax u qaba. Annaga waxaan rabnaa wax qabad. Chief waa u baahannahay. Kenya hadda meelaas chief joogin nololka ma jirto. Waa aragteen Mubakumi, wax kastaa la samaynaa, waa aragteen. Ammaanka dowladda waxaas galay chief. Ammaanka dowladda chiefaas galay. Waa chief dadweynaha iyo dowladda hada hoggaan ku jiro waay. Haddaan chief la haynin wax kala soconaya ma laha. Annaga dadkan walaalahayne oo koox yar eh oo gacan ku tiris eh oo Ajuuraan misima aan ahayn, Garre aas ku jirno, Dagoodi aas ku jirno, dad yar eh oo dhibkaan wada, annaga waan ka xunnahay. Waxaan rabnaa dowladdii, waxaan ka codsanaynaa inay waddankii Wajeer North chief u yeeshay.
Bahal digaag la yiraahna waa jirta oo boloodyaha iyaga oo dhexdeeda ku dareerta, iyadana oo weelasha dadaadiso, iyadana waa un duunyo. MP-ga markaa la doorana waa baahan yahay, duurkaa loo diraa, baarlamaankaa loo diraa, waxaas la imaadaa sidii duunyada oo kale, xoolihii la dareeri oo soo daaqay oo ilmihii ciddii caano u soo celi camal wax baas keena. Wixiis noo keenay MP-ga aan ka codsanay, maendeleo noo keenay, aas rag yar inaad sidii digaagta camal lugta ku dhuftaas raba. Annagana ma u baahnin. Dadka ku dhufanaana magaa kor laga soo qabta hadda gareena le gareen maaha, waa raa iska yar, waa cid oo shal MP eedo MP ka dhacday iyo ku yara wax si gacan hoos ka siin jiray. Intaas le wax kaloo jira male. Annaga waxaan rabnaa sidii duunyada MP-ga dirsanay oo xoolihii oo dareeraya caanaha keenay camal MP-ga wixiis noo keenay, maendeleo noo keenay, inaan noola keena oo dadkii caanihii ay ka dhirgaan ay dhammaan. Maxaa yeelay jiifitaasaa ka mid ah, divisionkaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay waxaa laga qaalinaya Malkagufu division, berri waxaa laga qori doonaa police, berri waxaa laga qori doonaa prison, AP, wax walbo recruitment loogu baahan yahay, dowla ay ugu baahan tahay location waxaa laga qori doonaa divisionkaas. Waayna kor imaadsan yihiin, waxay ugu hor imaadsan yihiin ani ma garanayo. Dadka deganna waa waala maga waaqla hata ma ku jirto. Tan kaleeto waxay saa'id ka dhawaajiyaan Beero. Dadka Beero codsada waa cid yaba dhaala la yira oona ku daba kabneed Gareen cumrigooda dhan. Maalinka colonial Kenya xornimada ay inta dhexdooda Gareen lay ku kabnaayeen. Haddana way ka qaylahayan, waxay ugu qaylahayan ma garanay inay Garraha ka mid yihiin sheega. Hadday ciddaas Garra ka mid tahay, iyakii dadkii shir qaylahan hadday media soo istaagan ha noo sheegaano. Midda labaad, mudanaha waa ku mahadsan yahay location markii soo saaray. Intaas in ka badan ani hadda meeshan aas Ayobadhaal ahaan waxaan uga hadlaa mudanaha inaas noo soo tahay hataa Beramo division oon kasoo hoos baxnay cidda hadda Meelberis oo hoos joogto. Maxaa yeelay dad waxaan leh xornimada Kenya si u heshay maanta dhexdooda oo hal jiif taagan, dadna 30 jiifaa qabaan, hal jiifaan taagan annaga dadka qaylinayana ka mid ah oo 30-ka jiif qaba.
Anqar waan naa jedhan, Aadan Nuurong naa jedhan. Warri ak dhalate gaaf waaqlee siyaasaa jirtu waaqlee faan bahu. Gaaf baranaallee Ibrahim Absanee gaaf siyaasaa yaadan abbaa sarwaala naa jedhan. Sabab isa sarwaal guyyaa keeyyan. Duub lana dhagaya. Nuyin isii ciifnu dubbii nam sadii ta dharaa dhageen ta Danab irraa deemu. War sadeen dharisaa dhageennaan dhartaan balleessinaanii gad dhuf. Hojaa nu gad dhufni DC manyaween iyoollee ta'e. District Commissioner iyyuu DC manyaween iyoollee ta'e akki nuun dubbatu wallaalee naftiin dheetee bahe. Nama obboleessi keenya ka former councillor marroo dhibbaa inni ijjeefnanii maqaa isaa arti dhawan. Shilin doone ammaan tan hin jira. Anama waan kun yoo allaale feemidi Ibrahim Absanee irraa fuudhe. Olkiitan ta guyyaa kan buusan feemidi karaa gurubisaatii feemidi Ibrahim Absanee irraa fuudhe. Dubbii taan cufla obbolee kan dura dubbatte. Dubbiin miishoo aganti.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Ibrahim Isaac, former senior chief, Danaba location, katika Wajir North. Leo sisi tumefika hapa kama jamii ya Garre ambao tuna reside katika Danaba. Tumekuja kusalimu watu wetu, jamii yetu ambao tunaishi pamoja, jamii ya Ajuran. Mahali tulikutana ni ofisi ya DC. Madhumuni yetu ya kuja hapa, sisi tuliomba MP yetu ya sasa Ibrahim Abdi Saney maendeleo. Na maendeleo tuliomba ni wa vijana kuandikiwa sisi katika hiyo division, sababu hiyo division imekuwa kubwa, imekuwa na population nyingi, kwa hivyo chief moja hatoshi. Tuliomba MP yetu kama kanuni ya kawaida, tulikubaliwa sehemu kadhaa katika hiyo mji. Sasa ile promise tumefanyiwa na MP, wengine baadhi yetu watu chache wamekuja hapa Bute wakakutana na jamii yetu wakakanusha hiyo maneno, wakusema sisi hatutaki kuandikiwa chief katika area yetu. Hiyo ni maoni ya watu wawili tatu, lakini leo vile mnaona The entire Wajir North jamii tuko pamoja hapa leo, kona ya Korondile mpaka Danaba mpaka Watiti, Buna, zote tuko pamoja hapa leo. Sisi Bute tuko tumekutana na hapa, sisi ni ndugu, hakuna mtu anakorofishana. Yale tumeomba ni maendeleo, kama ni kuandikwa kijeshi, watoto, polisi, walimu, mahali tunaandikiwa ama tunaomba ni hapa. Hatuna mama ngine, mama yetu ya town ya Wajir North ni hapa. Danaba ni mtoto, mtoto lazima anangoja kitu kutoka babake. Baba na mama ni hapa Bute. Kama sasa Bute, jamii yetu ya hapa wanasema hawa hawezi andikwa, wengine hata anatamka leo maneno mengine mimi sijawahi kusikia, ati wengine anatoka Ethiopia, wengine anatoka wapi? Sisi ni wazaliwa hapa, hatutatoka nje, hatukutoka nje. Vile mnaona hapa saa hii sisi Wajir mzima, Ajuran na Gari tuko pamoja. Tumekuja kukanushwa hiyo maneno ya kusema sisi hatutaki chief. Dunia hii nani ataka maendeleo? Nani ataki kijana yake andikwe kazi? Mahali tunaomba kuandikwa wa vijana ni katika center ya Danaba, hapana kubunia location nyingine. Sijui jamii yetu kitu gani nafuruga hawa leo asubuhi. Wakati tumekuja kwa jamii ambayo tunajuana, tumezaliwa pamoja na tunaishi pamoja, tunakunywa pamoja, kazi tunaandikwa pamoja. Lakini leo yale tumekuta huko, tumekosa heshima. Hatuna nguo sahi, hatuna heshima. Watoto na wavijana wametumwa kwetu, wazee yale wale tunajua wamebaki nyumbani. Sasa mimi sijui vile watu wamechukua sisi na sisi tumekuja kindugu. Yangu ni kusema kwa niaba watu ya Danaba, ingawa Wajir North yote tuko hapa na sisi tumekuja na salama na bado tutaishi salama, na hiyo kazi bado tutaomba mheshimiwa yetu ile ya zamani Ibrahim Absanei, Ahmed Absalan aliwahi kufanya maendeleo kadhaa, aliwachia mahali. Ibrahim Absanei amekuja amefanya kuliko hiyo, na tunashukuru.
Anini maqaan kiyya Ahmad Aliyowwe, former councillor Dannaba. Wanni yaaroleen obboleeyyan teennaa nu dura baateette waan jiraati. Nuyini diiram kan wanni nu harma gad dhufnee fi dubbi ammaan yaaroleen na dura tirri baate. Dirri keenya Dannabii dir guddaa nami beekin beeka, kan hin beekne isattuu hin beekne. Dir guddaa armaan durteeffannee MP wa kadhanne, division kadhanne, gaafa Ahmii Absalaam kadhanne, Ibrahim Absaneetti gaseenees kadhanne, division nu oggolaatanii location lam nu oggolaatan, chief guddaa lamaaf chief diqqaa lama. Duub waan narraa yaabki chiifootii laf yaani dhulbillaarsii dhibii duub yaani suni nu am lafa haaraa nuu kennan yen dirum keenni gargar qoodanii chief lamitti nuu kennan, division nuu kennan. Nu akki garriitti faayidaa teenna akka akki faayidaa teennaa fudhanne, faayidaa teenni seen warri tokko obboleeyyaan keennaa duub yaani nu garrii wakiilishedhee armi gad dhufee nu chief hin feenu, duub locationallee hin feenu, divisionillee hin feenedh. Ammallee waan isin jette kwa niaba ya garriet nu am dubbisuun balleefnaafi gaddiiram kan gad dhufe nuyin walamaa gad dhufe ka office DC gad dhufe nuyin irraa yaanu waan maendeleo ka MPn keen ka Wajir North Ibrahim Absane galat qabaanne nuun qaabate hagi yaani dubbii sun ta guyyaa dheengaddaa armatti tolkiin kennedhe dubbii sun biingitu ag nuen dubbii tolkiin kennin feenedhe hag nu feenu himuu dhuf hag nu feen wanni sun maendeleo duruu nu kadhate nu barbaade. MPn keen galat qaba, isan nuu kenne, Rabbin nuu kenne. Tolkii keen ka garrii ka achi gayaa'ee nu dubbii tana hin feenedheef tolkii keen ka armaa ka yaanni barees baasee yoo wanni kun yoo chiifoon sun warri sunii kennani ka division sun warri sunii kennani nama tolkii ka'aa jedhe. Nu olkiin sun nu bir hin jirtu, halkan nu bir hin jirtu, guyyaa nu bir hin jirtu. Nu warri nagayaa ka maendeleo nu agasirra yaana.
Anini Nuuroo Usaa Aadan naan jedhanii, warra Dannabaatii, Yaarsugaaskii ka warra Ali hatta Madheeraaf gar wajjiyaallee gosti namitti yaarsaa an. Nuyi sunini ka Dannabaa gabbaane guyyaa dhiyoo miidhiyaa arma duubanii waan nu gadhiyeessan hagi anni garriif Ajuuran idduu olkiin ka'uu jirtu. Nu karaabaa ta'e nagai waliin qubanna, nagai qubhamna, waan kaan dubbii guyyaa sun baasan hag lafti nagaya ka olkiin hin jir suni dubbii sun beeneynaanee gad dhufu ofis dhiisii. Hojjaa nu gad dhufne waan guyyaa dheengaddaa artittan gaasanii, waan guyyaa dheengaddaa artittan gaasanii armatti agarre. Maandamaanoo nu tochanii masuulaaf kaardaa kanaa ka butte iifi ugooleef dhalayaridii nu kaasanii warri Dannabaa arma dubbachuu hin dandahu, haqqiillee armaan qabnu jedhan. Mukutaanoon tan dhiisii taan akkana tan qatte akkanatti lubbuun dura gabbaan. Nu yoon warra Dannabaa taate kaafaa warra Dannabaatiin nu dubban, nu nagai malee waan dhibiin feenu, wanni nu feen kaan mandaliyoo.